Kulanti wanaagsanna kheyaarta hawada nagala xidhiidhay. Halkani waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada wararka caalamka. Qodobada wararka xilligana waxaa ugu doorka roon: Sanatarada Muuse Suudiye Yalaxow iyo Cabdi Qeybdiid ayaa qaadanaya kaarka doorashooyinka, islamarkaana doonaya inay ka qayb galaan doorashooyin qof iyo cod ah. Wiilal dhalinyaro ah oo ka yimid dalalka reer Yurubna waxa ay leeyihiin Soomaaliya amni ma aha oo doorasho kama dhici karto. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Wasiiro, xildhibaano iyo xubno kale oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay daahfurka dugsiga nabadda iyo dimuquraadiyadda oo ay hirgelisay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Soomaaliya. Qaliin aan horay Soomaaliya loogu sameynin ayaa waxaa fuliyey dhaqaatiir ka howlgasha cisbitaalka Erdogan ex Digfer ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kaarka doorashada ka qaatay degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho xilli loo diyaar garoobayo doorashooyinka golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir. Wararka dhanka dibaddana waxaa ugu doorka roon: warar kala duwan ayaa ka soo baxaya toogasho ka dhacday dalka Austraaliya xilli halkaasi ay ku sugnaayeen dad u dhashay dalka Yahuudda oo rag hubaysan ay toogteen. Trumpna waxa uu ku hanjabay in uu aargudan doono dilalka ciidamadiisa lagu geystay waddanka Suuriya. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka. U diyaar garooba warkaasoo fidsan oo aan idii aqriyo. Mar kale ismaqal arag wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Waxaana xilligan idiin waramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabe, wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in sanatarada Muuse Suudiye Yalaxow iyo Cabdi Qeybdiid ay qaadanayaan kaarka doorashooyinka, islamarkaana wiilal Yurub ka yimidna ay leeyihiin Soomaaliya amni ma aha oo doorasho kama dhici karto. Axmed Fiqi ayaa hadalkiisa intaasi ku daray in Sheekh Shariif in uu Hotel Jaziira ka yiri Xamar nabad ma aha, doorashona kama dhici karto. Waxaa kale oo Axmed Fiqi sheegay in aanan dib loogu noqon doonin doorashooyinkii dadbanaa ee dadka ihaanada iyo gumaysiga lagu siin jiray kuraasta, sida uu hadalka u dhigay.
Muuse Suudi Yalaxow senatarka iyo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid senatarka kale ayaa kaarkii doorashada qaatay oo le doorashaan rabna. Markaasaa wiilashii UK ee Norway ka yimid waxay leeyihiin doorasho ma rabno. Isku barbardhiga war labadaas oday oo macruufka la yaqaano iyo ragga kaloo halkan maalin walba ka hadla, ma rabna doorashay leeyihin. Waa nimanaan wax dalkaa laga soo maray iyo xaalad la marayaba la socon waay, oo laga yaabo weliba inay rabshad ku dhex sameeyaan bulshada dhexdeeda oo dhallinyarada Soomaaliyeed ay adeegsadaan. Shalay warlords baa adeegsaday, waa isku baabi'iyeen. Maantay nin dimuqraadiyadiidaha wuxuu leeyahay kaalay adoo dhallinyaraha mar labaad mustaqbalkaadii markuu kuu soo iftiimay, mar labaad mustaqbalkaadii ka hor imow oo iigula dagaalan fikir ah dalkan inaad adigu dhallinyaradu inaysa xuquuq yeelan.
Isla wararka la xiriira doorashooyinka ayaan ku guda jirnaa. Maayarka magaalada Muqdisho ahna gobolotooraha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa waxa uu ku baaqay in la qaato kaarka doorashooyinka, waxaana uu fariin u diray siyaasiyiinta mucaaradka iyo bulshada magaalada Muqdisho, isagoona kaarka doorashada golaha deegaanka ka qaatay xarunta degmada Kaaraan ee magaalada tan Muqdisho. Wariyaheena Maxamed Cabdi Iidle ayaa warkaasi inuu diyaariyey.
Laga keeno waa la doorana, dadkaa doorana. Ilaahay idankiis aawarka Awoodda Ilaaha iskale, dadkaa loo celinaa. Waaga waa xor yahay inuu baryaa bi'amniga. Qaado kaarka codbixinta si
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Dr. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa halkan oo xarunta degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxaa maanta si rasmi uga qaatay kaarkiisa codaynta. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo la hadlay dadkii kaarka ka qaadanayay xarunta degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ee isagoo maanta uu ka qaatay ayaa sheegay in caasimadda Muqdisho iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee magaaladan ku nool ay u diyaar garoobeen doorasho qof iyo coda, gaar ahaan doorashada golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir oo uu sheegay in 25-ka bishan Desembar ay ka dhaceyso guud ahaan degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Waxa uu ugu baaqay dadka inay qaataan kaarkooda codeynta ka hor muddadaas.
Runtii maanta aniga waxay ii tahay maalin labaad oo aan ii ah farxad weyn, maalin farxadeed. Dhowr bil ka hor ayay ahayd halkaa markaan ka qaatay kaarka isdiiwaangelinta. Maanta halkaan waxaan ku qaatay oo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ay igu guddoonsiiyeen oo aan ka qaatay kaarkii codbixinta si aan u codeeyo oo aan xaqayga dastuurigaa u guto, si aan u doorto madaxda aan rabo waddankan inay maamusho, anigana fursad ay ii noqoto in la i doorto. Waxaan ku faraxsanahay oo maanta runtii ummadda Soomaaliyeed oo dhan guul weyn u ah inuu waddanka aaday doorasho qof iyo cod ah, inuu waddanka aaday doorasho toos ah, inuu waddanka aaday doorasho xor iyo xalaal ah, in laga gudbay xilligii siyaasadda Soomaaliya ay ku dhisneed shakhsi, ay ku dhisneed ma aragtay aragti gaaban. Maanta siyaasadda Soomaaliya waxay ku dhisan tahay qorshayaal iyo aragtiyaal siyaasadeed oo ay matelayaan ururo siyaasadeed iyo axsaab. Waxaa shacabka Soomaaliyeed loo soo celiyey awooddii xukunka oo gacantooda loo soo geliyey si ay u doortaan madaxda ka arrimi doonto masiirkooda mustaqbalka, madax ay ayaga doorteen, ayagana ay la xisaabtamayaan. Waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee runtii dadaal dheer oo xoog badan ku bixiyey sidai arrintan meel mar u noqon lahayd, habiyo maalina u taagnaa oo u hogaamiyey guddoomiye Cabdikariim.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xilligan uu ka jiro amni la isku hadlayn karo, isagoo duray aragtiyada mucaaradka ee ku aadan dhaliisha amniga caasimadda.
Igaara inta soo istaago wuxuu leeyahay Xamar waa nabad in la yidhi waa arrin laga xumaado, nasiib darro waaye Xamaraa nabada kulaha. Haye, foori foori iyo madax jibin miyaa nasiib wanaaga? Marka Xamar fooriya waa ka gudubtay, Xamar madax jibin waa ka gudubtay, Xamar hal qaraxoo 1000 qofood ku dhimatay alxamdulilaahi waa ka gudubtay. Ilaahay nooma celiyo nabadgelyo darrada nasiib darraa. Nabaddu waa nasiib Ilaahayna siiyey oo inaan ka sheekayna ay tahay oo inaan ilaashanno ay tahay. Wa amaa binicmati rabbika faxadis. Waxaan leenahay ciddii siyaasad rabto horumarkan jiro dhexdeeda siyaasad ka raadso, waxaad ku soo kordhin karta sheeg. Nabadgelyadan jirta dhexdeeda siyaasad ka raadso, waxaad ku soo kordhin karta sheeg. Haddii aad laakiin meel lagu hoogee lagu bahay iyo madfac iyo madax jibin dhexdeeda kaliya aad siyaasadda ka raadsan jir, wakhtigaas waa dhammaadeen, nolol kala abuuro. Xamar waa nabad, nabad, doorasho, doorasho qof iyo cod ah, doorasho toos ah, waddo kaloo furan ma jirto.
Maxamed Iile, Universal TV, Muqdisho.
Qalliin caafimaad oo aan horay looga fulin gudaha dalkan Soomaaliya ayaa laga fuliyey cisbitaalka Erdogan ex Digfer, waxaana wada fuliyey dhakhaatiir Soomaali iyo Turki isugu jirta. Warbixinta warkan waxaa inoo diyaariyey Maxamed Cabdiidle.
Isbitaalka Erdogan Ex Digfer ee magaalada Muqdisho ayaa sameeyey qalliin nuuciisa aan laga samaynin Soomaaliya, kaas oo markii ugu horreysay gudaha dalka Soomaaliya laga sameeyey, islamarkaana lagu guulaystay. Xabiibo Muumin Maxamed oo ah hooyo 33 jira kana timid gobolka Jubbada Hoose oo lagu sameeyey qalliinkan oo loo yaqaano Ivor Lewis ayaa qabtay kansarka hunguri mareenka, waxaana qalliinka looga sameeyey tubada hunguri mareenka. Qalliinka ayaa waxaa wadajir u sameeyey dhakhaatiir Soomaali iyo Turki ah oo ka howlgala isbitaalka Erdogan Ex Digfer ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo kale ah Dr Cabdinaasir Cartan Jubur iyo sidoo kale Dr Rasuul Nusret Oglo oo ah dhakhaatiir qalliinka guud. Hooyo Xabiibo oo muddo la dhibaneyd xaaladan ka dhalatay xanuunkan ayaa hadda dareemaysa nafis caafimaad kadib qalliinka iyo daweynta lagu sameeyey isbitaalka Digfer ee lagu guulaystay. Dr Rasuul Nusret Oglo oo ah dhakhtar qalliinka guud oo u dhashay dalka Turkiga islamarkaana fuliyey qalliinka ayaa ka hadlay sida qalliinkan u dhacay, isagoo baaq u diray bulshada Soomaaliyeed ee la dhiban xaaladahan oo kale.
Burada Somali'de hastamızı yaptığım
Bukaankan waxaa lagu magacaabaa Xabiibo. Waxay noogu timid cabasho xagga laqidda cunooyinka adag iyo kuwa dareeraha ah. Bukaanka sidoo kale waxaa ka muuqday tabardarro iyo miisaankiisa oo hooseeya. Baaritaan kadib waxaan ogaanay inay qabto kansarka hunguri mareenka, gaar ahaan qaybtiisa hoose. Waxaana markiiba bukaanka u qaadnay qaybta qalliinka. Waxaan jarnay qaybtii kansarka. Caloosha bukaanka waxaan ka samaynay hunguri, waxaana ku xirnay qaybta feeraha. Alxamdulilah, bukaanka hadda xaaladiisa way fiican taha. Qalliinka kadib wax way cunaysaa, wayna cabaysaa. Qalliinkan maahan qalliin horey waddanka looga sameeyey. Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed in qalliimadan laga fulin karo waddanka, dhakhtarkana uu diyaar u yahay inuu ummadda Soomaaliyeed u adeego. Qalliimada midkaan la midka ah diyaar ayaan u ahay inaan fuliyo, islamarkaana bulshada Soomaalida ay ka maarmaan inay dibadda aadaan si qalliimadan loogu soo sameeyo.
Dr Cabdinaasir Cartan Jubur ayaa sheegay in bulshada isbitaalka Digfer ay kaga maarmi karaan cudurradii ay daweyntooda iyo qalliimadooda u aadi jireen dalka dibaddiisa, islamarkaana bukaanka qaliinkeeda lagu guulaystay hadda ay dareemayso caafimaad.
Annaga markay noo imaaday, markaa wareysanay, waxyaabaha ugu muhiimsanaa aan u sameynay waxay ahayd baaritaankeeda ka dhinaa tubada kaamirada endoscopy-ga, si aa u ogaano waxyaabaha problemka ka jiro hunguri mareenka ay ka sheeganaysay, problemka iyo dhibaatada ka jirsa u ogaanay. Tubada kaamirada le markaa u sameynay kadib, Xabiibo waxa ugu badan oo aan ku aragnay waxay ahayd, waxaa filanaynay buro inay kaga taala qaybta dambe ee hunguri mareenka. Kadib waxaa go'aansanay buradaas in laga qaado cad, biopsy, si loo ogaado nooca ay tahay buradan. Waxaa soo baxay buro ka mid ah burooyinka faafo hunguri mareenka ku dhaco, magacooda loo yaqaano squamous cell carcinoma. Kadib waxaan u sameynay staging iyadoo loo fiirinayo biopsy kasoo baxay. Staging loo sameeyey, scan loo sameeyey, scankaasoo laga saaray feeraha iyo caloosha oo thorax iyo abdominopelvic CT scan u sameynay. Kadib waxaa ogaanay, alxamdulilah, tumorkan localized tumor inuu yahay, weli mets ay sameynin jirkiisa u fiirina. Marka jirkiisa intiisa kala duwan haddii buriyo wax ku taalo, waxaa u sameynay marka qaliin. Familka lala hadlay, qaliina loo sameeyey, qaliinkaasoo loo yaqaano Ivor Lewis, qaliinkaas oo ka koobnaa laba qaybood, qayb feeraha iyo qayb caloosha ah. Alxamdulilah, haddeertaan bukaankeena 10 maalin kadib waxaa rajeynaynaa soo fiican in aad dirno xaafadiisa u dirno. Maanta oo buxooya asagoo cunadiisa qaadan karo, wax walba cabi karo, noloshiisii horeeto kusoo noqday. Baaqa u diraya marka bukaanada Soomaaliyeed waxaa waaye, ka tala ahaan annaga inta ugu badan isbitaal Digfer qaybta qaliinka guud waxaa lagu sameeyaa tubooyinka kaamiradaha, endoscopy iyo colonoscopy. So bukaanada ugu badan oo noo imaada marka maalintii haddii aan u sameyno 15 bukaan ama 20 bukaan haddii endoscopy loo sameeyo, 15 bukaan ka mid ah waxay la imaadaan calaamadaha Xabiibo kaleeto, kansar inuu burada inay ku taalo hunguri mareenka. So marka bukaanada Soomaaliyeed waxaan u dardaarmaynaa inay xilli hore imaadaan si Xabiibo xaaladeeda oo kaleeto mar walbo xilli hore aa imaadid, mar walbo oo daaweyntaada ay sahlanaato waayo. Marka waxaa ula dardaarmaynaa, marka hal dardaaran kaleeto aad dirayna waxaa waa, haddii aa isku aragtaan bukaan ka mid bukaan Soomaaliya, haddii aa isku aragtid in calaamado ama dhibaato ama problem aa ka sheeganaysa hunguri mareenkaaga, ha ahaata laqitaankaaga, laqitaankaas uu kusoo bilaabanayo waxyaabaha adag marka hore, kadibna waxyaabaha dareere eh, fadlan la xiriir dhakhtarkii ku howlanaa howshaas si uu kugu sameeyo tubada kaamirada leh.
Xabiibo Muumin Maxamed oo iyana hadashay ayaa u mahadcelisay dhakhaatiirta iyo maamulka isbitaalka Digfer, sheegtayna in xaaladdeeda caafimaad ay ka wanaagsan tahay sidii ay ahayd markii isbitaalka la keenayey.
Xabiibo Muumin aa dhahaa. Waxaan ka imaaday Jubbooyinka. Markii imaaday dhuunta qaliinka liigahay, dhuunta liigahay. Hadda alxamdulilah, wax waa dhuunji karaa. Ilaahay ii nimcey, Digfeeraa liigu ableeshimay, alxamdulilah.
Iyo ka waran xanuunka ku hayay, dhakhaatiirtu maxay?
Alxamdulilah, waa roonahay. Maxaa liigu sheegay? Buro, buraa liigu sheegay.
Intee kaaga taal?
Intaashaan gudaha intaa iiga taashay.
Waa gartay.
Alxamdulilah, hadda waa roonahay.
Ka waran intaan lagu qalin oo magaaladana aada imaanin, xanuunkaa dareemaysay ka waran?
Abdhoor dhuunta wax ii taagnaayaan, waxba ma dhuunji karin, waxay dhuunji waa soo matagay.
Waa gartay.
Alxamdulilah, haddaan waa reystay, wixii dhiisay waa igu nagaadeen.
Meeqa sanaad xanuunkaas qabtay oo?
Bil iyo bar, bil iyo baraas ahay.
Waayo, hadda oo qaliin lagu sameeyey, dhakhaatiirta ay ku qaleen, ka waran, sidee waay xaaladaada?
Hadda waa roona, alxamdulilah. Ilaahay waa ii nimcey, Digfeeraa ku reystay. Haddii Ilaahay ii nimcey, kor Allah ka dhigay kii i qalay, nimcaa ku ogahay.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Wasiiro, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay munaasabadda daahfurka dugsiga nabadda iyo dimuqraadiyadda Soomaaliya, kaasi oo ay hirgelisay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Dowladda Federaalk Soomaaliya. Munaasabadan oo ahayd daahfurka qaran ee dugsiga nabadda iyo dimuqraadiyadda Soomaaliya, oo ah iskuul lagu baranayo nabadda iyo dimuqraadiyadda ayna hirgelinayso Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Soomaaliya, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee dhallinyarada Soomaaliyeed. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Soomaaliya, Saalax Axmed, ayaa sharaxaad ka bixiyey daahfurka qaran ee dugsiga nabadda iyo dimuqraadiyadda Soomaaliya.
Haddaan nahay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, dhammaan marti sharafta kala duwan, waxaa farxad noo ah inaa maanta nagala soo qayb gashaan daahfurkan. Dhallinyarada Soomaaliyeed haddaan nahay, waxaa muhiim ah inaan ka faa'iideysano fursadaha iyo aragtiyaha muhiimka ah oo noo dhoweynaya haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed inaan awoodda iyo, Ilaahay kuma darnaadee, dowladnimada annaga aan hantino.
Xildhibaan Cabdifataax Qaasin iyo Senatar Cusmaan Dubbe ayaa dhankooda waxa ay ka warameen muhiimadda ay leedahay nabadda iyo dimuqraadiyadda iyo in dhallinyarada Soomaaliyeed loo daahfuro dugsiga nabadda iyo dimuqraadiyadda ayna hirgeliso Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Soomaaliya.
Maanta dalkan marxalad wuxuu soo maray ay xabadda talinaysay, meedadka laga tilaabsanayay, dhiigga meel walba uu socday. Maantana waxaa la marayaa in madaxdii qaranka iyo muxuu ahaa axsaabtii ama ururadii siyaasadeed intay soo baxaan magaaladii geeska gees waxa waaye wareegaan, wasiiradii socdaan, dadkii weydinayaan, leeyihiin waxa aad waxa weeyaan aan idinka codsanaynaa, ayagoon qori wadanin, ayagoon awood kala wadanin, inay idin leeyihiin waxaan u baahannahay inaad waxa waye codkiina isiisaan. Taas macnaheeda waxa weeyaan waxaad dib ula soo laabateen shacab ahaan, waxaad dib ula soo laabateen dhalinyaro awooddii siyaasadeed aada lahaydeen.
Doorasho dadban iyo dimuqraadiyad la'aan iyo wixii aan soo aragnay inaan ku soo noqonno waa garas weyne wey. Dimuqraadiyaddu taasay faa'iido ka tahay. 5 sano, 4 sano ka bacdi waxaad odhanaysaa we need change, isbeddel. Dabadeedna waa fresh. Bahalka maska la yidhaahdo, dowladnimaduna waa sidaa. Maska waxaa la yidhahdaa haddii aanu xuubka iska ridin wuu dhintaa. Xuubka Soomaalida inuu xuub dhacsado maska, haddii aanu xuubkaas iska saarin wuu dhimanaya. Dowladnimaduna waa sidaas.
Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Bashiir Maxamed Jaamac Gobe, wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Nuuro Mustaf Mukhtaar iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa dhankooda ka waramay muhiimadda uu leeyahay daahfurka qaran ee dugsiga nabadda iyo dimuqraadiyadda.
Dugsiga nabadda iyo dimuqraadiyadda Soomaaliya waa kula daaranayaa, mashaariicdooda waa ka qaybgelayaa. And by the way, muxuu ahaa peace and security masterka maadadan ku sameeye waa xataa casharada online-ka lagu bixina diyaar baan uhay inaan wax ka soo diyaariyo, laakiin hal shardi keliya ku jira. Waxaynu leenahay dugsiga nabadda Dimuqraadiyadda iyo Soomaaliyada cagaaran.
Muuse Suudi Yalaxow senatarka iyo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid senatarka kale ayaa kaarkii doorashada qaatay oo le doorashaan rabna. Markaasaa wiilashii UK ee Norway ka yimid waxay leeyihiin doorasho ma rabno. Isku barbardhiga war labadaas oday oo macruufkaa la yaqaano iyo ragga kaloo halkan maalin walba ka hadla, ma rabna doorashay leeyihin. Waa nimanaan wax dalkaa laga soo maray iyo xaalad la marayaba la socon waay, oo laga yaabo weliba inay rabshad ku dhex sameeyaan bulshada dhexdeeda oo dhallinyarada Soomaaliyeed ay adeegsadaan.
Maanta haddaanan qoryo isku haysanin, resourceka ugu yar ee aan isku dhibaateyn jirnay dharka noo xiran oo ahaa dharka la iska furan jiray, meeshaan ka gaarnay colaad, laakiin yaana dib u noqonin gocoshada ah nabaddarida iyo dagaaladii dhallinyarada lasoo xasuusinayo. Maskaxda dhallinyarada Soomaaliyeed uma fiicna, waan ka daalnay. Xataa noo sheega been haddii aad rabtaan, laakiin waddo qurux badan oo cagaar ah oo ifaysa oo dowladnimada aan ku gaari karno dhallinyarada aan tusino haddii aad tihiin bahda cuslaata.
Dad nabadda ka cabsanaya ayaa jira oo cabsi ka qaba oo laga yaabo inay isleeyihiin talow haddii nabad ay timaado adiga maxay sidaad u nooshahay maanta ee waxa aad haysato maxay ka bedeleysaa? Dimuqraadiyad maynaan soo arag, jabhado iyo dad hubaysan iyo maaragtay in muruqu taliyo oo aan maanku talin ayaan waqti badan kusoo noolayn. Marka haddii dimuqraadiyad ay timaado oo codka qofku uu taliyo oo qoriga lagu bedelo, maxaan helaynaa inaan isweydiino? Ayaduna waa arrin aad iyo aad muhiimadeeda u leh. Marka wasaaradda waan ku bogaadinaynaa waana ku ammaanaynaa.
Ugu dambayntiina waxaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Soomaaliya ay hirgelisay dugsiga nabadda iyo dimuqraadiyadda wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabduqaadir Cali oo sharaxaad ka bixiyey muhiimadda daahfurka qaran ee dugsiga.
Marka waxaan rabnaa iskuulkan anaga aan furayno hor dadka dimuqraadiyaddii aan soo celinaynaa maahane, anaga dimuqraadiyadda waa dhaafsannahay, dimuqraadiyadda annaga waan gudubnay. Marka muhiimadda iskuulkan uu leeyahay waxaa ka mid ah in aan wixii aan sheegayno, haddaan dowladdii nahay iyo haddaan dhalinyarada Soomaaliyeed nahay, ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay, inaan sheegno wax cilmiyeysan. Iskuulkan wuxuu kuu sheegayaa waxaad xur u tahay, waxaadan xur u ahayn. Wixii aad xur u tahay aad ka tagtay, waxaad tiri kaar ma qaadanayo, wax ma dooranayo. Wixii aad lahayd waa xuquuqdaadii asaasiga oo ugu hooseysay oo qofka bini'aadamka u lahaa, waa inaad karti iyo kalsooni wax ku doorato oo aad codkaagii waxaagii haysato. Doorashada hadda Soomaaliya, kaarkan hadda la qaadanayo, hanti iyo qarash iyo cilmi iyo awood Soomaaliyeedaa gashay. Guddi doorasho ajaanib ma aragtiin, qalab Soomaaliyeedoo le qalabkan doorashada waaba lanoo diidaya dadka adduunka, qalab lanoogu deeqaayo, qalabkaan idinkugu deeqnay doorasho ku qabta ciddahay ma aragteen. Waxaan hanti iyo xoolo ummad Soomaaliyeedaa gashay, cid kastoo imaadana way ku dhaqmaysaa, ilaan maxaa yeelay hantidii ummad Soomaaliyeed lama baabi'in karo.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Iminkana wararka dibadda. Rag hubaysan ayaa toogasho ka geystay meel xeeb ah oo ku taalla magaalada Sydney ee dalka Australia, halkaasi ay ku sugnaayeen dad u badan dad u dhashay waddanka Israa'iil. Ugu yaraan 12 qof ayaa toogashada ku dhintay, taa oo ka dhacday meel xeeb ah oo ku taala magaalada Sydney ee dalka Australia. Weerarkan ayaa sababay dhaawaca in ka badan 29 ruux oo ku sugnaa goobta inta badan ay isugu yimaadaan bulshada u dhashay waddanka Israa'iil. Warar soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in booliiska ay toogteen mid ka mid ah raggii weerarka qaaday, halka mid kalena la hayo isaga oo dhaawaca. Taliyaha booliiska oo goobta dhibaatada ka dhacday ayaa sheegay in ay hadda xaqiijiyeen amniga madasha, islamarkaasina la helay wax Walxo laga shakisan yahay oo ay goobtu yaalaan. Booliisku waxa ay weli wadaan baaritaano dheeri ah si loo caddeeyo dhammaan dadka ku lugta lahaa weerarka iyo khasaarahaba. Ra-iisul wasaaraha Austraaliya ayaa dhacdadan ku tilmaamay mid naxdin iyo murugo leh, isagoona sheegay in ciidamada ammaanka iyo gurmadka deg dega ay ku sugan yihiin goobta si ay u badbaadiyaan dadka halkaasi bartilmaameedka weerarka loogu geystay. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa wacad ku maray in uu aar gudan doono ciidamada loogu laayay wadankaasi Syriya. Laba askari oo Maraykan ah iyo turjubaano rayid ah oo Amerikaan ah ayaa lagu dilay dalka Syria kadib weerar gaadma ah oo uu fuliyey nin hubaysan oo ka tirsan kooxda Daacish, sida la sheegay. Waxaa taliska dhexe ee Maraykanka ay sheegeen in saraakiishu ay saddex askari oo kale ay dhaawaceen weerarka kadib intii uu socday weerarka ninka dableyda hubaysana. Wararka Syria ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in laba ka mid a shaqaalaha Syria sidoo kale ay ku dhaawacmeen. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Trump ayaa barta bulshada ay ku wada xiriirto ku qoray weerarka Daacish ee ka dhacay Suuriya, Maraykanka iyo Syria. Waxa uu sheegay in uu xigi doono aargosi aada u daran. Dowladda Syria ayaa dhankeeda bayaan ay soo saartay waxa ay ku cambaaraysay weerarkaasi. Aqoonsiga dadka la dilay ayaa la qarinayaa muddo 24 saaca ilaa laga wargelinayo qaraabada ay markaasi dhibaatadu gaartay, sida uu ku waramay taliska dhexe ee Maraykanka ee halkaasi. Guud ahaan waxaa intaasi ku idil wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.